Waa xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxay ka badbaaday iskuday dil ah xilli ay khudbad u jeedinaysay taageerayaasheeda. Ninkan caddaanka ah ayaa Ilhaan Cumar soo weeraray.
Make a hole. Make a hole. Against each other. Make a hole. Make a hole.
Haddaba maxay tahay sababta ninkan u soo weeraray Ilhaan Cumar? Muxuuna ku soo weeraray ninkani? Asal ahaan halkee uu ka yimid? Booliiska Minnesota tallaabo nooce ayay qaadeen? Qodobadaasi iyo qodob kaleed ayaan halkan ku falqayn doonaa. Waa hagaag. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa Talaadadii la kulantay dhacda argagax leh kadib markii nin careysan uu masraxa ugu soo cararay xilli ay ka qaybgalaysay Ilhaan kulan dadweyne oo ka dhacayay Town Hall oo ku yaala gudaha magaalada Minnesota, isigoo ninkaasi ku buufiyey waxyaabo dareer ah, waa sida ay inoo sheegeen dadka halkaasi ku dhawaa. Weerarkan ayaa dhacay xilli Ilhaan Cumar si adag u cambaaraysay falalka hay-adda socdaalka iyo weliba iyo kastamada Maraykanka ee loo yaqaano ee ICE ee gobolka Minnesota. Muuqaal laga duubay goobta ayaa muujinaysa in ninkaani si xooli ah ugu soo cararay halkii xildhibaanadu ay taagneed, isagoo ku buufiyey dareere. Ilhaan Cumar oo muujisay dhiirnaan ayaa dhowr tallaabo hore ugu qaaday, iyadoo ay doonaysay Ilhaan inay gacan ula tagto ninkii soo weeraray, balse markii ninka la xakameeyey ayay dib u bilowday hadalkeedii kadib hakad kooban uu galay. Booliiska Minnesota ayaa xaqiijiyey in saraakiisha goobta ku sugnaa ay arkeen ninkan oo isticmaalayay saliigo si uu dareere aan la garanaynin ugu buufiyo Ilhaan. Ciidamada ayaa islamarkaana ninkaasi xiray, iyagoo ku oogay dacwad heerka saddexaad ah, waxaana booliiska ay sheegeen in Ilhaan Cumar aysan wax dhaawaca gaarin. Weerarkani ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maalmihii ugu dambeeyey waday weerar afka ah uu ku qaadayey xildhibaanad Ilhaan Cumar, waxaana Trump Ilhaan Cumar uu ku eedeeyey inay dhuunsantay lacago tirabeel ah oo Trump uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar. Muuqaaladani ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday. Ilhaan Cumar ayaa inta badan waxay u dhaqdhaqaaqdaa dadka sogolootiga ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa si adag u cambaaraysay ciidanka ICE oo muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Minnesota ay ka wadeen qaqabashada dadka soogolootiga ay u badan yihiin Soomaalida.